Dagaal waali ah, waali ah, waali ah, waali ah ayaa wuxuu ka dhex qarxay qaar ka mida youtuberada. Dadka inay is aflagaadiyeen waa xaaraam, waa khalad, waa wax fiican ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga meel kastaa joogtiin. Channelka dawanis waa Isjibraan, qofka ila hadlayana qof kale maaha, waa Isjibraan laftiisii. Guys, soo dhawaada, soo dhawaada muuqaalka loo cusub. Daga cusub tahay walaal macan, soo dhawow. Subscribe waa lacag, ani waxba ii taraa, balse adiga waxba kuma taro oo hal xabo subscribe. Waana kaaga mahad celinaya, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Inta cusub ay kusoo biiri doonto, intii hore ila joogto, waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantiin. Ka bax caawa u wax kale, wax kale. Yani waa qaali suudkan. Dad waxay iska dhahayaan intay suudka Asjibraan u watay camal waa iska raqiis camal. Suud waxa waaye meelaha laga soo qaaday 100 ringgit camal ama laba $5 camal. Alaabtan, brother, from Australia. And guys, intaas insa kaftan waay. And guys, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. And horta intaan muuqaalka u guda gelin, waxaan rabaa inaan meeshan hambalyo uga diro the one and only walaalkii Axmed Maraq. Axmed Maraq oo gaaray 100,000 oo subscribe. Waad dareemi kartaa 100,000 oo subscribe markii aad gaartid, yacni inaysan ciyaar ciyaar ahayn. 100,000 oo qof oo kusoo raacday oo markaas channelkaaga ku cusub adiga kusoo raacday, run ahaantii wax easy ma ahan, wax easy ku imaan karana ma ahan. Marka my brother, waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. 100,000 aa gaartay, insha Allah intaas iyo inka badanna waa u qalantaa. Waxaa tahay qof qalbi fiican oo maasha Allah dadaalayay, juhdi badanna kusoo bixiyay si u gaari lahaa horumarka uu maanta tigsanayay. Aad iyo aad waxaan ku leeyahay brother, hambalyo. Waxaan kaloo ku leeyahay koltaba ha caajisin, bartaada kasii wad. 100,000 waa la gaaraa oo dadka inta badan sanadkan waaba wada gaareen 100,000, laakiin juhdigii aa waday bartaada kasii wad. Okay, intaasna waa dardaarankii walaalkay Axmed Maraq oo gaaray 100,000 oo subscribe aan u dardaarmayay. Kusoo dhawaada muuqaalka loo cusub. Muuqaalka aan hadda iga hadlayo waa muuqaal xasaasi ah, xasaasi, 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 aan inaba caadi ahayn. Run ahaantii dagaal waali ah, waali ah, waali ah, waali ah ayaa wuxuu ka dhex qarxay qaar ka mida youtuberada dalkan Malaysia. Youtuberadaas oo maanta qaati bilah loo kala taagan yahay. Day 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 day, arriyo dadkana, arriyo dadkana, ar dadkana allima didiniyo, ar asxaabta igu xirana, ar Soomaaliya wax ka war jecel ma leh. Guys, ani wax iga haaya iyo wax isdagaale iyo wax dagaal kuu socdo intaba ma jiraan, laakiin waxaan la yaabay oo aniga maskaxiyan igu soo dhacay, war horta dadka Soomaaliyeed markii wax ishaysta ay arkaan ama dad isdagaala ay arkaan, maxaa inta badan loo soo yani u bataa, yani viewskii ama dhankii kale oo xagga dagaalka u aadaa? Waxaad arkaysaa laba qofaa isdagaalaysa ama laba qofaa isdagaashay, waxaad arkaysaa hal saac ama 2 saacadood 100,000 ay ku gaarayaan oo views ay ku helayaan. Waxaad arkaysaa meel aan dagaal ka jirin, qof baa intuu juhud sameeyo magaalada aado, video soo duubo qurux badan, magaalada yani soo edit gareeyo, qarash ku bixiyey, waqti ku bixiyey, oo haddana markuu imaado yacni videogaas oo hadhowtii wax fiican ama dad fiican aysan daawanin. Marka ma dhihi karnaa ummadda Soomaali ee inta badan daawada social mediaha waqtiyadan dambe waxay aad yacni u xiseeyaan waxyaalaha dagaalka? Hebel kush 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 kush, hebel iyo hebel waa isdagaaleen, hebel iyo hebel waa isku soo goodiyeen, hebel iyo hebel ayaa isku soo hanjabay. Waxyaalaha noocaasa ayaa inta badan la xiseeya. Waa arkay haddii qofka bini-aadanka hadduusa qofku youtuberka wax uusa jafaynin, iyada waxba ma ahan. Brother, saas ma ahan xaalka, saasaan ka dayn. Aniga ahaantay run ahaanta waxaan arkay dad badan waxaa jira juhdi kusoo bixiyo, waqti badan, waxyaalo badan soo geliyo, soo sameeya, waxyaalo badan maaragtay sameeya, balse hal hadhowtii markay maaragtay soo geliyaan uusa videogaas uu saameyn aada u badan uusa yeelinayn. Balse baryahan dambe waxaan aragnaa haddii wax yar oo xariiqitina oo ama dagaal ama fighting ama waxaas ka sheekaysid, inuu macnaha ay dadkii aa u malaysid inay sii jeclaanayaan dagaalka, inay sii jeclaanayaan oo aad looga daawanayo, aada looga hadlaayo, meelaha hataa gobol gobol laga soo goosanayo, Instagram lagu tuuraayo, wax kale laga soo qaadanayo, Instagram lagu tuuraayo. Haddana dad saas sameynaya ma aha dad shacaba maaha, dadkaas oo laga dhex faa'iidaysanayo ma shacab ma aha, waa dad youtubera ama dad magac kule Soomaalida ama dad maaragtay social media markaas caanka ah.
Ayaa haddii laba hadal isu soo tuuraan la gogoyaa ama maaragtay hadalladoodii la dabagalaa. Dad waxaa sameeyey. Sidoo kale waxaa jira dad, haddii aan leed youtubero oo markaas iyaga isku soo hanjaba si markaas iyadaa ay u helaan views kale, sababtoo ah waxay arkeen ama ay ogaadeen in waqtigaas haddii ay video caadi soo duubaan ama challenge ama prank ama video caadi iska ah sida videoda normaalka inaan la daawanayn videogaas. Laakiin haddii aan hadda ina soo istaago, aan qof u booteeyo, aan u hanjabo oo aan markaas ugu soo diro, waxaa laga yaabaa dad badan xataa aan hore ii daawan jirin inay soo maaragtay daawadaan, iguna soo biiraan. Laakiin waxaan dhihi karaa taas waa khalad, sababtoo ah haddii maanta qof walaalka aad aqoonin ama maaragtay aad iska cambaaraysid ama wax ku tilmaamtina, waa wax laga fiican yahay. Marka hadalka aan wato, mowqifka aan wato aniga, si titlekii aan kasoo aragteen, waxaan dhahay waxaa istagaalay qaar ka mid a youtuberada Malaysia, laakiin hadalkaas waa titlekeyga uun keliya. Balse waxaan la yaabay oo aan raba inaan ogaado ummadda Soomaaliyeed ama dadka na daawada maxay u jecel yihiin waxyaalaha xanafta leh, waxyaalaha markaas iyaga ah dagaal keenaya ama waxyaalaha dadka isku soo hanjabo inta badan ay u badan tahay. Maxaa loo jecel yahay? Waxaad arkaysaa Muno iyo Bosbas iyo Abukar Mahdi baryahan dambe hurguf ka dhexaysay. Wallaahi waxaa daawanaya dad aan caadi ahayn. Markaan waxaan dhihi karnaa ummadda Soomaaliyeed markaan iyadaa waxay u janjeersadeen ama ay u badatay dadka qofkii wax soo aflagaadeeya ama qofkii wax la imaado ama qof aflagaadeynaya ama qof dhibaateynaya markaas iyada in la daawado. Aad iyo aad waxaan u malaynayaa videogeyga hor dad badan inay la yaabi doonaan, ay dhahaan Asad meesha wuxuu kusoo qoray, maxaa lalahay, dad kale soo qoray titleka, sawir gooni soo saartay. Run ahaantii waa sax. Dhalinyarada soo saartana meeshan waxa waaye waa dhalinyaro walaalada aad aan u jeclahay dhammaantood, ma kala qaadayey. Iyagana waxaan leeyahay horta aad iyo aad iga raalli ahaada. Dhexdoodana waxaan kusoo qoray ama kusoo sameeyey wax dagaal ah iyo wax hanjabaada iyo wax ka dhexeeya horta intaba ma jirto. Laakiinse waxaan rabaa inaan la wadaago waxyaalaha qaar. Yani waxaan ka hadlayaa sida youtuberadan beryahan isku dhegan oo maaragtay Bosbas iyo Abukar Mahdi iyo Bosbas iyo Abukar Mahdi iyo maxaa lahayay Muna oo mar kasta isdagaalaya aragnaa. Run ahaan dadka daawanayana waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan. Intaasna dadka waxa waaye wax kale ma aha, waxay xiiseynayaan wax kale ma ahan, waa dagaalka meesha ka socda ama dadka is aflagaadeynaya. Waxaan dhihi karnaa ummadda Soomaaliyeed sanadadan dambe ama hadda intaa aan joognaba, dhalinyarada social media daawada inta badan daawashadu waxay sii xamaasad leedahay markii la arko dad markaas iyagaa is aflagaadeynaya. Marka waxa ugu baaqaa walaaladay jooga, maxaa lalahay, dhankaas Ingiriiska oo youtuberada ah, run ahaantii waxaan leeyahay isku samra, iscafiya, isla shaqeeya, wax isku ogolaada, markaasaa horumar gaaraysiin. Niyaddana isku fura, waxana isku ogolaado. Qofka walaalka oo caawimaad u baahan hala caawiyo, qofkii walaalka oo kuu shaqeeyana isagana xaqiisa sii. Of course, qofki walaalka oo kuu shaqeeya isagana xaqiisa iska sii, sababtoo ah meeshaas iyadaa haddii qof kuu shaqeeya aadan wixiisa siinin ama xaq iyo xaquuq wuxuu kugu lahaa aadan siinin, meeshaasna waxaa ka imaanaya dhibaato kale. Marka markaas isqabqabsi inuu horta yimaado aad iyo aada looga xun yahay oo annaga uga xunnahay oo qof kastoo youtuber oo YouTube daawada aada uga xun yahay. Waana arrin aad iyo aad looga naxo run ahaantii in maaragtay markaas wiilal iyo gabdho iyo waxyaalo, wiilal iyo gabdho iyo dad waaweyn markaas ay is meeshaas dhexdeeda waxyaalo oo aada xanaf u leh ay isweydaarsanayaan. Run ahaantii waxaan dhihi lahaa wax kasta waxaa habboon in meel la fadhiisto oo laisku samro oo markaas iyada la kala gar qaato. Markaas iyada ayaa waxaa imaanaya xal aada u fiican. Laakiin haddii ama aysan jirin waqtigaas iyada wax xal ah ama meel aan la wada fadhiisan ama aan la wada hadlin, waxaa imaan karta in maaragtay ay sii socoto baasha oo bartas ay sii socoto. Waxaan ka codsanaynaa bilixsaanig, haddii aad maqashiin videogan ama asxaabta daawanaysa inay usu sheergalayaan, waa jeclaan lahaa in waxaas la joojiyo oo markaas xanafta leh ee lasu soo marsiinayo social media. Waa arrin aada iyo aada u xun, waa arrin youtuberada inta badan saameyn ku yeelan karta oo ummadda Soomaaliya saameyn ku yeelan karta. Marka run ahaantii waxaa fiican in la wada fadhiisto, in la wada hadlo.
In markaas iyadaa kish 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 layska dhaafo, aan wada hadalno, aan kuu taliyo, ii talin maysid walaalo, adi ii tali, kuu talin maayo. Maxaa inoo talinaaye? Qoryaa noo talinaayo. Taas waa laga soo gudbay. Hadda adduunkan maanta la joogo wuxuu marayaa qur-aan tashano. Maxaan ka tashanaa? Maxaa aayaheynaa? Maxaa noo fiican? See wax ku gaari karnaa? See horumar ku samayn karnaa? See wax ku wada cunnaa? See ku wada shaqaysanaa? Intaas ba dis meesha imaanin, waxyaalo badan ayaa meesha ka baxaya. Qof kastana haddii aadan fiirin maanta qofkan kula socda ama qofkan wax kula shaqeynaya, xataa qofkan hal maalin wax kugu duubay, xaqi xaquuq kuu leeyahay, sababto waqtigiisa ka cuntay. Qofkii maanta fiidiyoyada inta badan kasoo muuqdo channelka kula kalkiciya, markaas video kula sameeya, isagana xaq buu kugu leeyahay, sababto qofkaas waa qof kuu shaqeeya oo qof hawl kula wado. Marka in la isfahmo ayaa wax kasta ka fiican, in la isfahmo ayaa wax kasta ka roon. Baryahan dambena waa xaaladaas way sii socotaa oo dagaaladaas. Waxaan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad kusoo celinaya, walaalayaalow, naga joojiya waxaas. Wixiina aa isku qabtiin hoos u dhammaysta, aysan ahayn dad kala baxay oo banaan kala istaagay noqda. Haddii aad kala noqotiin, banaan kala istaagtiinna, aflagaadada iska daaya, waayo dadki inay is aflagaadiyeen waa xaaraam, waa khalad, waa wax fiican ma aha. Qof kastana dan uguma jirto in lays caayo, in lays meelaha laisku muursiiyo oo wax aada iyo aad u liita. Dad waaweyn waa layahay. Marka waxaa ila talin lahaa, insha Allahu tacaala, walaalkaa intaad xishmeyn kartid xishmeyn. Hadduu kaa qaldan yahana qaladkiisa u sheeg, si tartiiba uu sheeg, laakiin iisan meel xun iila gaarin, insha Allahu tacaala. Run ahaantii intaas kusoo gabagabeynaya muuqaalka.